Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo sharaxaad ka bixisay faa'iidooyinka heshiiska DP World iyo CDC. Wasiirka hore arrimaha gudaha waddanka Talyaaniga ahna hogaamiyaha midigta fog oo lagu maxkamadaynayo sababo la xidhiidha tuuno ku saabsan inuu xanibaad sharci darro ah ku sameeyey 147 qof oo muhaajiriin ah. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdoganna waxa uu ka dhawaajiyey inuu kala noqonayo maqaamka diblomaasiyadeed 10 safaaradood oo ku yaala dalkiisa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sharaxaad ka bixisay faa'iidooyinka heshiiska DP World iyo CDC uu leeyahay kobaca dhaqaalaha iyo shaqaabuurka bulshada. Wasiir ku-xigeenka ganacsiga Somaliland, Mudane Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, oo u warramay wargeyska The Afro Economic ee ka soo baxa magaalada Nairobi oo uu socdaal shaqo ku joogo wasiirku, ayaa sheegay in go'aanka ay hay-adda CDC kula shuraakoobayso shirkadda DP World uu la xidhiidho sidii loo casriyeyn lahaa marsada Berbera. Waxaanu tilmaamay in himilada laga leeyahay maalgashigaasi uu yahay sidii dekadaasi u noqon lahayd xudunta iyo marin ganacsiyeedka ugu muhiimsan gobolka Geeska Afrika. Wasiir ku-xigeenka ganacsiga waxa uu sheegay in maalgashiga DP World ee dekadda Berbera uu isbeddel togan u yeeshay dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu iftiimiyey in casriyeynta dekadda Berbera uu noqon doono mid abuura fursado shaqo oo wada gaadha dalalka gobolka oo dhan. Wasiir Muuse Ibraahim oo la weydiiyey sababta ay Soomaaliya uga soo horjeedsatay maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sheegay in labada dal ay leeyihiin taariikho kala duwan oo ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya 30 sannadood ka hor, iyadoo ku naaloonaysa xornimo, dowladnimo iyo dimuqraadiyad. Wasiir ku-xigeenka ganacsiga waxa uu riyo iyo dhalanteed ku tilmaamay sheegashada ay Soomaaliya ku andacoonayso in Somaliland ay ka mid tahay dalkeeda qalalaasuhu hadheeyey. Wasiir ku-xigeenku waxa uu intaasi ku daray in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal buuxiye dhammaan shuruudihii qarannimo, islamarkaana dimuqraadi ah. Waxaanu xusay inay dhowaan filayaan in beesha caalamku aqoonsato. Wasiirkii hore arrimaha gudaha waddanka Talyaaniga ahna hogaamiyaha midigta fog Matteo Salvini ayaa shalay maxkamad la soo taagay sababo la xidhiidha tuhun ku saabsan inuu xanibaad sharci darro ah ku sameeyey 147 qof oo muhaajiriin ah, kuwaasoo laga soo dejiyey markab soo badbaadiyey islamarkaana xaalad liidata ku jiray. Salvini ayaa ka qayb galay dhegeysiga furitaanka maxkamadda ee magaalada Palermo ee gobolka Sicily. Salvini oo hogaamiye xisbiga midigta fog ee League, islamarkaana caan ku ah siyaasaddiisa marka hore Talyaaniga, ayaa lagu soo ogay dacwado ay ka mid yihiin afduub iyo ku-xadgudub awood xafiis, isaga oo u adeegsaday xilkiisa wasiirka arrimaha gudaha inuu 147 muhaajiriin ah ku xabiso badda bishii Ogost 2019. Salvini oo 48 jir ah ayaa sheegay in go'aankaas uusan ahayn, balse ay isku raacday dowladda oo dhan oo uu ku jiro ra-iisul wasaarihii xilligaasi Giuseppe Conte. Dacwadoogayaasha ayaa dalbaday makhraatiyaal ay ku jiraan Conte, wasiirka arrimaha gudaha imika Luciano iyo wasiirka arrimaha dibadda Luigi Di Maio. Salvini ayaa barta ku leh Twitterka waxa uu soo dhigay sawir isagoo dhex jooga maxkamadda. "Halkani waa maxkamadda xabsiga Palermo. Maxkamadaynta ay doonayaan kooxaha bidixda iyo taageerayaasha muhaajiriinta sharci darrada ah ayaa bilaabantay. Imise lacaga ayaa kaga bixi doona shacabka Talyaaniga?" ayuu yidhi.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay inuu amray 10 safiir oo ay ku jiraan kuwa Maraykanka iyo Faransiiska in dalka aan looga baahnayn oo ay ka baxaan, isagoo adeegsanaya. Tallaabadan ayaa waxa ay daba socotaa bayaan ka soo baxay ergooyinka oo ku baaqaya in si deg deg ah loo sii daayo Cusmaan Kavala oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadanimada. Muddo 4 sanno ka badan ayuu xabsiga ugu jiraa sababo la xidhiidha mudaharaadyo iyo iskuday afgambi, inkastoo aan la xukumin. Persona non grata waxa ay ka saari kartaa maqaamka diblomaasiyadeed, waxayna badanaa keentaa caydhinta ama kala noqoshada aqoonsiga ergooyinka. Qoraalkii toddobaadkani ee Master Kavala ayaa si wadajir ah uga yimid safaaradaha Maraykanka, Kanada, Faransiiska, Finland, Denmark, Jarmalka, Netherland, New Zealand, Norway iyo Sweden. Isagoo maanta khudbad u jeedinaya dad iskugu soo baxay Eskisehir, Master Erdogan ayaa sheegay in danjirayaasha aysan ku dhiiran karin inay yimaadaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo ay amar bixiyaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan siiyey amarka lagama maarmaanka u ah wasiirkeenna arrimaha dibadda. 10-ka safiir waa in hal mar lagu dhawaaqaa go'aanka." Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhici doonta hadda weli ma cadda. Master Erdogan ayaa sheegay in safiiradan ay tahay inay fahmaan Turkiga ama ay baxaan. Warbaahinta Turkiga ayaa sidaasi warisay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u yeedhay safiirada maalintii Salaasadii ee toddobaadkii dhoweyd si ay u sharaxaan bayaankooda mas-uuliyad darrada ah ee ku saabsan kiiska Kavala. Bayaanka safaaradaha ayaa lagu dhaleeceeyey dib u dhacyada sii daba dheeraanaya ee maxkamadeynta Cismaan Kavala, taas oo mugdi gelisay ixtiraamka dimuqraadiyadda, sarreynta sharciga iyo hufnaanta nidaamka garsoorka Turkiga. Waxay ku baaqayaan in si deg deg ah loo sii daayo Cusmaan. Master Kavala ayaa sanadkii hore lagu waayey wax dacwad ah oo ku saabsan mudaharaadyo dalka oo dhan ka dhacay sanadkii 2013-kii, laakiin islamarkiiba dib ayaa loo xidhay. Go'aanka sii deynta ayaa la buriyey, waxaana lagu daray eedeymo cusub oo la xidhiidha iskudaygii afgambiya militariga ee ka dhanka ahaa xukuumadda Erdogan ee sanadkii 2016-kii. Master Kavala ayaa beeniyey inuu wax khalad ah sameeyey, waxaana dadka dhaliila xukuumadda Erdogan ay sheegeen in kiiskiisu uu tusaale u yahay cadaadiska baahsan ee lagu hayo mucaaridka. Horaantii toddobaadkani, madaxweyne Erdogan ayaa difaacay nidaamka garsoorka Turkiga, isagoo yidhi: "Waxaan u sheegayaa wasiirkeena arrimaha dibadda inaan kooxda ku sii hayn karin dalkeenna." Golaha Yurub oo ah hay-adda ugu weyn ee ilaalisa xuquuqda aadanaha ee Yurub ayaa Turkiga siisay digniin ugu dambaysa ee ahayd inay u hoggaansamaan go'aanka maxkamadda Yurub ee xuquuqda aadanaha si loo daayo Master Kavala intuu dacwaddu socoto. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerinteena warkan. Warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.